صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا، علمنا ما ينفعنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا، فالملقيات ذكرا، عذرا أو نذرا، إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست، وإذا السماء فرجت، وإذا الجبال نصفت، وإذا الرسل أقتت، لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل، ويل يومئذ للمكذبين. Suuratu Almursalaat waa suura makiya, waxayna ka kooban tahay 50 aayadood. Suuraddu waxay u hadlaysaa sida Qur-aanka makigu u hadli jiray, mowduuca qiyaamada iyo isu soo bixinta iyo la xisaabtanka ayay ka sheekeynaysaa, aada uga sheekaysaa rusushii Ilaahay diray subxaana wa tacaala iyo ummadihii loo diray wixii dhex maray iyo intii beenisana sidii loo halaagay, kuwii rumeeyeyna loo badbaadiyey ee jannaha loo geliyey, iyo waxyaalaha qiyaamada ku saabsan iyo qiyaamada shidooyinkeeda iyo howlkeeda. Alle wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Waalmursalaati curfa. Marka mursalaad iyo caasifaad iyo naashiraad iyo faariqaad iyo mulqiyaad tafaasiir baa ku jirta. Kulli in laga wada dhigo malaa'igta iyo qaarna in laga dhigo malaa'ig, qaarna dabaylaha laga dhigo. Sida aan marayna innagu warka waxaa weeye in aan ka dhigno qaarna malaa'igta, qaarna dabaylaha. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: walmursalaati baan ku dhaartay kuwii la dirayay, yacni walmalaa'ika, malaa'igtii baan ku dhaartay, malaa'igtii almursalaati, mursalaati la dirayay, curfan si israacraac oo isdaba jooga oo xidhiidh ah xagga Alle laga soo dirayay. Falcaasifaati, dabaylihii baan ku dhaartay baa la leeyahay, alriyaax alcaasifaati ee sida xoogga badan u dhacaya, casfan yacni dhabasho, alriyaax ashadiida, dabaylihii sida daran u soconayay. Wariyaaxi baan ku dhaartay annaashiraati ee firdhinahayay ee fidinhayay daruuraha iyo roobka, nashran fidin. Falfaariqaati, malaa'igtii ayaan ku dhaartay, alfaariqaati ee kala bixinayay xaqa iyo baatilka, wax kala bixiy la imanayay, farqan kala bixin. Falmalaa'ikati baan ku dhaartay almulqiyaati ee ridayay ee u keenayey dikran, waxyiga ambiyada u keenayay. Maxay u keenayaan malaa'igtu? Cuduran, cudurdaar dartii oo loo cudurdaaro dadkii ahlu xaqa ah markii xaqa ay qaateen, wixii ka dhacdhacayay qiyaamada markay yimaadaan in loo cudurdaaro oo la yidhaahdo way dadaaleen laakiin waxbaa ka dhacdhacay. Marka cudurdaar inay ku helaan qaadashadii xaqa ay qaateen. Aw nudran, ama digid loo digayo kuwii xaqa diiday, ama waa cudurdaar dadka ahlu xaqa loo cudurdaarayo iyo digid kuwa gaaladaa loo digay, ama khalqiga oo dhan cudurdaarna waa u tahay, digniinna waa u tahay. Cudurdaar way u tahay lagaga cudurdaaro, yacni maaragtay aysan odhan doonin Iyo u garawsho qofkii alxaqaa loo garaabo, ama waa ka la yidhaahdo laqad cadara man andara, uu cudur daaray ninkii ruuxa u digay. Mar haddii aan kuu digay, aan cudurdaar waan kuu dhameey, taasoo kale wey. Intaasoo dhan baan ku soo dhaartay. Innamaa tuucaduuna, waxa la idin yaboohayo, inama aladiikii tuucaduunahu, waxa la idinku hanjabayo ama laidinku godiyey ama la idiin ballan qaaday, lawaaqicun, kii dhacayo, oo qiyaamadii iyo isla xisaabtankii iyo janno iyo naartii iyo cadaabkii iyo waxaas oo dhan wuu dhacayaa. Rusushu idiin sheegtay goormuu dhacayaa? Fa idaa goortii annujuumu xidigihii tumisad la raatiro, calaamadaha ka muuqda xidigahan la tirtiro oo la waayo, waa midaas midda la sheegay. Ida nujuumu tumisad, yani la raatiro oo la waayo iftiinkoodii, biyaalihaan kusoo marnay oo kale, waida nujuumu nkadarat ama waida alkawaakib intadarat, yani taasoo kale xidigihii iftiinkoodii iyo nuurkoodii iyo raadkoodiiba la waayo oo la tago. Wa ida asamaau, samadiina, furijad, la dulduleeliyo ama la faydo, oo samadan hadda is haysata ee meel bannaan ayna jirin, oo Ilaahi subxaana wa tacaala suuratu Tabaarak uu ku lahaa: farjic albasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir. Yani maa tara fi khalqi araxmaani, al Ilaah subxaana wa tacaala wax dildilaaca iyo wax qalqalooca iyo wax midna ku arki maysa. Samada noocaas ku taagan, jacalnaaha sakfan maxfuudan, laga dhigo mid kulligeedba furan oo wada albaaba ah si ay malaa'igtu uga soo degto. Wa yowma tashaqaqu asamaau bilghamaami wa nuzila almalaa'ikatu tanziila, faida inshaqat asamaau fakaanat wardatan kaddihaan, wainshaqat asamaau fahiya yowmaidin waahiya. Yani samadii adkayd oo Ilaahay u leh subxaana wa tacaala: wajacalna asamaaa saqfan maxfuudan wahum can aayaatiha mucriduun. Samadii nooca ahayd yani meel bannaan ay noqon doonto. Waidaa goortii aljibaalu buurihiina nusifat, la bitiyo ama la haadiyo ama la rujiyo, oo meeshii ay ku yaalleen inta laga rujiyo oo la burburiyo, manaa laga dhiga habaa'an munbatan, boor buurihii waaweynaa ay boorkaasoo kale soo baxa. Waidaa goortii alrusulu rusushiina uqitat, la gaadhsiiyo waqtigii loo qabtay, waqtigii loo qabtay. Uqitat bimacnaa bulliqat, la gaadhsiiyo ama loo waqtiyey, waqtigii loo qabtay la gaadhay. Oo muxuu aha waqtigii loo qabtay? Arrimuhu inay kala caddaan doonaan, gaal iyo muslim loo kala bixi doono, kii Ilaahay rumeeyeyna la wanaajin doono, kii Ilaahay beeniyeyna yacni la cadaabi doono, janno iyo naar loo kala bixi doono. Rusushu wixii ay sheegayeen uu caddaado, wixii ay rusul sheegi jireen uqitat, inta rusushii waqti loo qabto loo ay runtoodii caddaato, wixii ay sheegayeen ee ay ka digayeen la gaadho oo maalinkaa loo qabto. Liayi yowmin, maalin sidee ah, yoom cajiiba yaa u jira loo dibdhigay? Maalintaa la leeyahay waktiga rususha loo qabto waa la gaari doonaa, maxaa loo dibdhigay? Liayi yowmin, maalintee ayaa u jilad loo dibdhigay yoomka asaga ah ee arrimuhu ay kala bixi doonaan? Liyowmi lfasli baa loo dibdhigay. Warka badiso, liyowmi lfasli, kala bixinta iyo garsooridda iyo garnaqidda maalinka la kala baxayo ayaa loo dibdhigay.
Maalin la kala bixi baa jirta. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maxaad ka og tahay maa waxa uu yahay yowma fasl, maalinta waxa ay tahay maxaad ka og? Hadaad ogaan lahayd waxaa dhici doona. Weylun, halaag iyo cadaab wuxuu u sugnaaday yowmaidin, maalinta, lilmukadibiina, maalintaa kuwa beeniyey. Suuratu Mursalaat waa suura makiya, saan u soo sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa dabaylaha iyo malaa'igta. Tafaasiir dhowraa ku jirta, laakiin laba tafsiir baa ugu xoog badan. Mid kaa aan maray oo walmursalaat laga bilaabo ilaa wannaashiraati nashran, dabaylaha lagu fasiro, dabaylihii la diray curfi si isdaba joog ah oo israacraaca loo diray oo aan kala go'ay. Oo xoogaagaa dabayshaas midna waa mid cadaab iyo halaag wadata oo ama kulayl wadata ama qabow lagu dhimanayo wadata, midna waa mid naacaw iyo naxariis oksijiinta laga qaadanayo. Marka waa shay mudan in Ilaahay subxaana wa tacaala asagu wuxuu doono yuu khalqigiisa ku dhaaran kara, laakiin innaga laynooma ogola waxaan Allaha inaan ku dhaarno. Waxa Alla uu ku dhaaranayana wax qiimala wey, wax aan qiimalayn Ilaahay kuma dhaartay. Laakiin yay u bannaan tahay qiimaha kasta hala ahaadeene, Allah allihii abuuray ayuunbaa ku dhaaran kara, laakiin adigu allihii ku abuuray waxaan ahayn kuma dhaaran kara. Marka Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: waalmursalaati curfan falcaasifaati casfan waalnaashiraati nashran. Intaa dabaylihii baan ku fasiray. Falfaariqaati farqan falmulqiyaati dikran, labadaa faariqaat iyo mulqiyaatna malaa'igta baan ku fasiray. Kaa waa tafsiir, waana sida ay mufasiriin badan ay marayaan. Waxaa kale oo mufasiriinta qaarkood kulligood waxay ka wada dhigayaan malaa'ig bay ka wada dhigayaan, malaa'igtii la diray si isdaba joog ah Ilaahay uu ku diray. Waan soo marnay Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igtu waa ciidan Ilaahay oo uu dirayo oo wuxuu doono la diro. Qaar waxyi uu diraa, falmulqiyaati dikran, waxyi uu la ku soo dejiyaa, waxay soo gaarsiiyaan rusushii ayay soo gaarsiiyaan. Qaar cadaab buu la soo diraa oo ummadaha ayaa lagu karbaashaa kuwa caasiyoobay. Qaar nafta inay qibdoodaan ayaa loo soo diraa. Qaarba shaqay qaabilsan yihiin. Ilaah subxaanahu wa tacaala waa kiilaha: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Caasin marna Ilaahay caasi maayaan ee wixii uu amray ayay fulinayaan. Qaar baa loo diray bini aadamka inay wax ka soo qoraan, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun, waxaad samaynaysaana waa ogyihiin. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qaar baa shaqada haya oo bini aadmiga waxa uu ku hadlo iyo waxa uu sameeyo ka qoraya. Qaarba waxbay qaabishiyiin. Xalaqaadka dikriga qaar baa soo xaadiraya oo imanaya. Xadiidka waa kii nabigu calayh salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay sayaaxiin, malaa'ig sayaaxiin la yidhaahdo, wareegaya dhulka, dhulkay wareegayaan. Maxay daydanayaan? Xalaqaatu dikri, meesha Ilaahay dikrigiisa iyo Qur-aankiisa lagu hayo ayay daydayaan. Markii ay helaan ay isu dhawaaqayaan oo leeyahay warkaalaha halkana la fadhiyaa oo qolo Ilaahay xusaysaa oo Qur-aankiisii iyo sunnadii iyo adkaartii iyo wixii dikri ahaa oo dhan ee mashruuc ahaa qolo haysaa halka fadhida. Markaasay imanayaan, markaasay hareereynayaan. Qoomka asagaana malaa'ig baa hareereynaysa, sakiino iyo raxmad baa soo degaya. Ilaahayna wuxuu ugu faanayaa malaa'igta asaga ag joogta ayuu leeyahay, kuwaasaan leeyahay. Nabigu waa kila calayhi salaatu wasalaam, markaad aragtaan yacni riyaad aljanna, Jannada beeraheeda fartacuuha, daaqa oo ha ka tegina. Intaad beeraha jannada ka mida markaad aragtaan, hala goosto beertii. Waa la weydiiyey Nabiga alayh salaatu salaam, riyaaduljanna waa maxay? Waa xalaqu dikri, waa xalqadaha iyo wareegga yacni Ilaahay lagu xusay subxaana. Walidaalika yay qurux badan tahay marka kitaab la akriyahayo in xalqa la sameeyo. Haddii dadku yani majliska u leegyahay, in xalqa la sameeyo shay sunna ah. Marka labadaa tafsiir waxaan maraynaa marka ilaa wanaashiraadna inaan dabayshi ka dhigno, falfaariqaad iyo falmulqiyaadna aan malaa'igta ka dhigno. Qaarna malaa'igtay ka wada dhigaya. Allah wuxuu leeyahay: waalmursalaati, waxaan ku dhaartay dabaylihii la diray ama la diray, curfan, si isdaba joog ah loo diray. Waa dabayl aan kala go'ayn oo midabo shaqadeeda ay haysato. Curfan ani loo diray. Falcaasifaati, farriyaaxi, dabaylihii baan ku dhaartay, alcaasifaati ee dhacayay ama dhabanayay ama kacayay, casfan, si xoog badan yacni u kacay. Casfigu waxa weeye dabayshu markay si xooggan u kacayso oo ay u dhacayso, shanqar bay leedahay, uf bay leedahay. Casfi yani sidaas shanqar dare dabaylihii u kacay ee xoogga badan. Waannaashiraati, arriyaax, dabaylihii baan ku dhaartay baa Ilaahay subxaana wa tacaala, annaashiraati ee firdhinayey daruuraha, nashran, firdhin. Daruurihii ayay maaragtay kala qaaday kaxaynayaan. Waatee aan soo marnay aa aan sheegaynay: wallahu aladii arsala riyaaxa fatutiiru saxaaban, dabayla soo kaxaynaya daruurihii, fayabsutuhu fi samaa kayfa yashaa, kaasuu samadii ku fidinayaa, meeshuu ugu talagalay ayay ku daraysaa. Waxa kaxaynayana waa dabaylihii. Wallahu aladii arsala riyaaxa, wallahu aladii yursilu riyaaxa fatutiiru saxaaba, subxaana wa tacaala, fasuqnaahu ilaa baladin mayit, kaasuu markaa magaalo dhimatay ayuu Alla ku nooleynaya, dabayshii waa kaxaysa. Wahuwa aladii arsala riyaaxa bushran bayna yaday raxmati, roobku intuusan imanin dabayl neecaw qabowle ayaa ka soo hormaraysa. Fa arsalna riyaaxa lawaaqixa faanzalnaa min asamaa'i maa'an faasqaynaakumu, biyihii baa markaa lagu waraabinayaa iyo daruurta. Falmalaa'ikati baan ku dhaartay, alfaariqaati ee kala bixinayay, farqan kala bixin, xaqa iyo baatilka kala bixinayay. Faariqaat bimacnaa la soo degayay waxyigii xaqa iyo baatilka, xalaasha iyo xaaraanta, farqan ay tafriiqan waadixa, kala bixin cad lagu kala bixin. Saasoo lale subxaana wa tacaala. Falmalaa'ikati baan ku dhaartay, almulqiyaati ee ridayey, keenayey oo rususha u keenayey, dikran waxyiga, oo dikrigu ismi min asmaa'i qur'aan iyo waxyiga ayuu ka mid yahay. Waxyi ayay keenayaan oo rususha u keenayaan oo ay ula imanayaan Ilaahay usoo dhiibay. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Wainahu ladikrun laka waliqawmika sawfa tus'aluun. Sharaf ayuu marka waa ismi min asmaa'i qur'aan. Innahu qur'aankii ladikru lak, sharaf iyo xus buu ku yahay, sharaftaadii iyo wanaaggaagana xusay, waliqawmika dadkaagana sharaf buu yahay. Wasawfa tus'aluun, qur'aankan waa laydin weydiin doonaa, sharaf buu idin yahay. Idinku sooma idaan arag yani sharafta qur'aanka ku jirta. Kuwa gaalada ah ee sakaraadka ah ee meelaha deriska inala ah ee ilana nool, sow ihaanada ay ku sugan yihiin mayna arag. Nin baa islaamay muddo badan gaal ah, Markaasaa la weydiiyey oo la yidhi: faa'iidada islaamka aad ka heshay maxaad nooga sheegi kartaa? Wuxuu yidhi: wax kalaba haddaana sheegin, qarmuunkaygii baan ka raystay, anigaaba isugu jiray, ma istijaysan jir ma wax, aniga qarmuunkaygii baan ka raystay, wax kalaba haddaana sheegin. Runtii waa qarmuun gaalnimo, sooma jeed. Falmalaa'ikati baan ku dhaartay, almulqiyaati soo ridayey ee u soo tuurayey ee ku soo dejinayay ee keenayay dikran waxyiga rususha Ilaahay ku keenay. Maxaa dikriga loo keenaya? Cudran, u cudurdaarid darteed loo cudurdaaro kii xaqa qaatay, iyo aw nudran ama digid taa loo digo kii beeniyey, naar iyo cadaabka loo digo. Kii kalena cudurdaar qaadashada lafteeda, hoggaansiga uu hoggaansamayo ayaa cudurdaar u ah. Dhowaan waa loo garaabayaa, hadday xataa wax ka dhacdhaceen garawshuu helayaa Ilaahay agtiisa. Cudran cudurdaar iyo garawsho darteed, aw nudran ama digid loo diga kii diiday. Intaas oo dhan baan ku soo dhaartay. Muqsam calayhi waa maxaa kii lagu dhaaranay? Innamaa tuucaduuna, inama aladiiki tuucaduuna, caydkii maa uu maqan yahay. Inama aladiiki maadu markaa mawsuulan ka dhigo. Inama aladiiki tuucaduuna ay tuucaduunahu, kii la idiin yabohay ee la idiin sheegay oo janno iyo naara iyo cadaaba iyo qiyaamaha iyo isla xisaabtamida iyo inaan sida la iskaga tegin, lawaaqic kii dhacayo, laa shaka u dhacaya. Marka nin walaba mar hadduu dhacayo, Ilaahayna inoogu dhaartay inuu dhacayo, waa in lagu talagalaa inay waxaas imanayso. Muxuu Ilaahay ugu dhaaranaya subxaana wa tacaala? Dabaylihiis iyo malaa'igtiis iyo muxuu ugu dhaaranaya? Shay macno baana ku dhaaranaya. Maxaana laynoogu dhaartay? Bini aadmiga khayrdarridiisa iyo dhaga adeegiisa iyo Alla u dhaaranaya. War waxaan idiin sheegay wax dhici doono, waxa la idiin sheegay waa wax dhici doona. Markaasuu Alla u dhaaranaya bini aadmiga. Goormuu dhacaya marka? Fa idaa goorti annujuumu xidigihii tumisad la raatiro, meeshiiba laga waayo, iftiinkoodii la tiro. Damsigu waxa weeye mathalan meel duleeshay oo la malaaso, damsigaasaa la yidhahda. Meel duleeshay oo wax ka soo baxayeen oo dhoobo la malaasay, khalaas, kaanaka iyadoo meesha weligeedba aysan ahaynba meel wax ka jirin. Sidaa loo tiro xidigihii, la raad tiro, iftiinkoodii la tiro, ayagiina meesha laga waayo. Wa idaa goortii assamaau samadiina furijad la faydo, albaaba miidhan ay noqoto, la furo, furijad laga faydo xibniinkii ay xidhnayd iyo ishaysadkii ay ishaysatay, furuuj ay noqoto wada bannaan albaabo. Kaanat isamaau anootaa soo mara. Wa idaa goortii aljibaalu buurihiina nusifat la rujiyo oo haddana la bitiyo, habaa'an mansuura, habaa'an munbatar, taasoo kale wey. Ilan awal samadu maxay ahayd? Fajacalna asamaa saqfan maxfuuda, saanqaaf ayay adduunka u tahay. Afalam yanduruu ila samaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha maa laha min furuuj. Meel furan oo qaawan male, laakiin markii maalinkaa la gaaro, fa ida samaau furijat, markaa la dulduleeliyo oo la faydo oo ay noqoto alladii khalaqa sabca samaawaati dibaaqa maa tara fii khalqi araxmaani min tafaawut farjic ilbasara hal taraa min fuduur uma irjic albasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasiir. Kaas wey. Waidaa goortii aljibaalu buurihiina nusifat Ay qulacad la fujiyo, makaankii meelihii ay ku taalay laga fujiyo. Yowma nusayiru ljibaala aan Ilahay uley la socodsiinayo, meeshaa laga dhaqaajiyo. Wayasaluunaka cani iljibaal faqul yansifuhaa Rabbii nasfan fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwaja walaa amta. Meel god ah iyo meel taagan dhulkii waa la simi. Watara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara saxaab. Marka la burburinayo, sunca Allaahi aladii atqana kula shay. Soo ma jeed? Waxumilat alardu waljibaalu fadukataa dakatan waaxida wa kaanat aljibaalu katiiban mahiila. Bacaad shumaya buuraha aad aragteen inta ay leegyihiin jibaal ay noqdaan bacaad shubmaya oo la kalo. Markaa waidaa goortii aljibaalu buurihii nusifat, inta la rujiyo haddana la buubiyo, la haadiyo, la bitiyo, habaan munbadan, boor yacni aan la qaban karin ay noqdaan eber. Waidaa goortii alrusulu rusushii Ilaahayna uqitat, yacni jucila lahum waqtun mu'ajal, waqti ay iman doonaan loo qabto, ujilad. Waidaa goorta alrusulu rusushii uqitat, yacni loo waqtiyeeyo waqti munaasaba rusushiina loo qabto, ama bulliqad la gaadhsiiyo waqtigii loo qabtay. Yowma yajmacu Allahu rusul fayaquulu maada ujibtu. Waa maalinka Ilaahay rususheedan intuu isu keeno yuu su-aal weydiin, markaasuu Alla wuxuu odhanayaa: maadaa ujibtum? Maxaa laydinku jawaabay? Ummadihii laydin diray maxaa idinku jawaabay? Qaaluu laa cilma lana ay odhan doonaan. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha wa wudica alkitaabu wajii'a binnabiyiin washuhadaa waqudiya baynahum bilxaq wahum laa yudlamuun. Ambiyadii rusushii waa la wada keeni. Marka waa kee? Waidaa goortii arrusulu rusushiina uqitat loo waqtiyeeyo, waqti munaasaba loo qabto, oo iyaga laftoodu waqtigaa loo qabtay inta la wada keeno la weydiin doono. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Kuwii la diray ee rusushaana waa la weydiin, kuwii loo dirayna waa la weydiin. Maadaa ujibtum? Labadiiba dadkiina. Marka waa maalinka loo qabanayo, maalinka la weydiinayo. Maxaa loogu qabanaya? Ayaga laftoodu inay caddaato wixii ay sheegayeen in maanta la joogo, inay dadka hortiisa ka caddaato. Liayi yawmin, istifaamtu waa tafkiim iyo tacdiim iyo taawiil. Liayi yawmin, maalin sidee ah yaa ujilad loo dibdhigay? Maalinta rususha loo waktiga loo qabanayo ee la dibdhigay waa maalin sidee ah? Liayi yawmin, maalinteedaba ujilad loo dibdhigay, maalin sidaa loo dibdhigay oo rususha in la keeno waa maalin sidaa? Yowmilfasli loo dibdhigay, kala baxa maalinkiis, in la kala baxo, fasli Ilaahay uu kala subxaana lifasli qada, Ilaahay uu kala bixiyo. Yaa la kala bixinaya maanta? Soo nin walba kitaabkiisu kumanaha qorta lagu jiro, maalinkaasaa la kala bixi bayna arusul walumam, ummadihii iyo rusushiina maalinkaasaa la kala saaray. Bayna alxaq walbaatil waa la kala saaray. Bayna alcibaad, addoommada dhexdooda waa la kala saaray. Fii xuquuqihim ayaa la kala saaray. Markaasaa nin walba keligii lala xisaabtay, sida Alla uu leeyahy subxaana wa tacaala: ina yowma alfasli kaana miiqaata, ama ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin. Maalinta loo ballamo ee loo madalaysan yahay waa maalinka yowma alfasli. Yowma alqiyaamati yafsilu baynakum, maalinkaa qiyaamada yuu Ilaahay idin kala bixin. Ina Allaha yafsilu baynahum yowma alqiyaama, ina rabbaka huwa yafsilu baynahum yowma alqiyaama fima kaanuu fi yakhtalifuun. Ina yowma alfasli Kaana miiqaata. Walaa taxsabana Allaha mukhlifa wacdihi rusulah, ina Allaha casiizun du intiqaam. Yowma tubaddalu alardu gayru alardi wasamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiinay maa waxa uu yahay yowm alfasl? Yowm alfasl waa tawkiid iyo tacdiim. Yowm alfasli maxaa ku, wamaa aclamaka, maxaa ku ogeysiiyey ama maxaad ka ogtahay ama ku ogeysiinaya maa yowm alfasl? Waa maalin cadiima oo casiira, yani oo adag wey. Weylun waa kelimatu tahdiid iyo waciid. Marka weylun halaag waa webi jahanamo kusii dhex yaalo, walciyaadu billaahi, oo gaalada waaweyn lagu soo cadaabo. Isagoo jahanamaba kusii dhex jira yaa gaalada waaweyn haddana lagu soo cadaabo. Weylun halaag iyo cadaab wuxuu u sugnaaday yowmaidin, maalintaa, fi dalika alyowm alfasl, lilmukadibiina, kuwa beeniyey rusushii iyo wixii ay la yimaadeen ee xaq ahaa, kuwa beeniyey ayuu maalinka cadaab u sugnaaday. Taasoo laleeyahay subxaana wa tacaala. Markaasaa Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala oo nimankaa mukadibiinta ah ee beeniyey cadaabka aakhiro, qiyaamadii, wixii rususha ay sheegayeen, waxaasoo dhan diiday, yaa rasuulka waa tasliya, waa sawirsiin, waxbaa ka warbaarin kuwa maanta ku diidan ee kufaartii Maka joogtay iyo kuwa gaalada ee maanta jooga ee muslimiinta dhibaya, ee islaamka la dagaalamaya, ee adduunka ku tamashlaynaya, waxba aada hawla yaabay. Ha isdhihin gaaladan sidan islaamka u dhibaysa ee muslimiinta la dagaalamaysa ee saan wax u kharibaya, Ilaahay muu qabto, waxba ha dedejisanin. Sababta waa maxay? Kuwa horena Ilaahay waa soo halaagay, kuwa dambe ee waddadoodii marana waddadii halaag unbay mari doonaan oo ay sugayaan. Taasaa la leeyahay. Alam nuhlik, miyaanan halaagin alawaliina, ummadii hore, kuwii hore? Soo Ilaahay ma halaagin? Yaa halaagay? Reer Caad awey. Fakullan akhadnaa bidanbi, faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba, wa minhum man akhadathu sayxa, wa minhum man khasafnaa bihi alard, wa minhum man agraqnaa, wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Nin walba dembi ku habboon, ciqaab ku habboon dembigii uu gelayay yaa Ilaahay ku qabtay. Maxaa ka mid a? Fa minhum, fa kullan akhadnaa bidanbi, mid walba dembigiisi baan u qaban. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiba, mid quruurux iyo dhagxaan samada lagaga soo daadiyey baa ka mid. Wa minhum man akhadatu sayxa, mid lagu qayliyey oo hal mar wadnuhu wada joogsaday ayaa ka mid ah. Wa minhum man khasafnaa bihi larda, kuwa dhulka lala gooyo dhulgari ku dhacay ayaa ka mid ah. Wa minhum man aqraqnaa, kuwa badda lagu maansheeyey oo ku halaagsamay, Fircawn oo kale ayaa ka mid ah. Ilaahayna ma dulmiyeen, ayagaa naftooda gaalnimo ku dulmiyey. Tiiba Alla marka nooga sheekeyna subxaana wa tacaala. Alam nuhlik, miyaanan halaagin alawaliina, ummadii hore rususha diiday ee xaqa diiday, miyaanan halaagin? Nacam, Ilaahay waa halaagay. Uma intaa kadib haddii kuwa aan halaagnay oo aad ogtiin Ilaahay kuwaa inuu halaagay, nutbicuhum, kuwaa horeen halaagnay waxaan raacinaynaa oo waddadoodii maraya alaakhiriina, kuwii dambe. Alam nuhlik, miyaanan alawaliin, kuwii hore, uma nutbicuhum, waxaan raacinaynaa alaakhiriina, kuwa ka dambeeyana ee gaaladaana iyagana waddadoodii ayay marayaan. Kufaaru Quraysh, sanaadiidu Quraysh, madaxda Quraysh, ganacsatadoodii, ogaasyadoodii, raggii la kari lahaa, soo yowma Badrin yani bohol laguma gurin oo Ilaahay ma halaagay? Keligoodna ma laha. Kadalika, sidaas. Siduu waa sidee?
Waa sidaa Ilaahay ummadihii hore ee xaqdiidayaalka ahaa Ilaahay uu halaagay, kuwii ka dambeeya kufaartaana Alla u halaagay. Sidaas un baan nafcal u gelaynaa oo ku samaynaynaa bilmujrimiina, dembiilayaasha. Mujrim oo dhan hadduuna ka toobadkeenin oo islaamin, waddada ummadaha hore ayuu raacay. Kadaalika sidaas yaa nafcalu u gelaynaa oo aan ku samaynaynaa almujrimiina, xaqdiidaya, kuwii dembiyada waaweyn, kuwii dembiilayaasha. Weylun, halaag iyo cadaab, yowma-idin, maalintaas, lilmukadibiina, kuwii beeniyey rusushii iyo xaqii lala soo diray ayuu u sugnaaday. Marka intaa Alla yiri subxaana wa tacaala, yaa bini aadmigii si guud haddana Alla ula hadlaya. Haddaad kuwa hore halaagoodii iyo sida loo galay iyo aad tirahdaan goobjoogba maanan ahayn oo kii kala wey, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alam nakhluqkum, gebi ahaanba bini aadamkii waxay nabiyullaahi Aadam ka soo haray, miyaanaan idinka abuuray min maa'in, biyo, mahiinin, oo xaqiir ah oo la gulmaysto oo meesha kaaga baan markii baad iska tirayso, oo daciif ah oo mahiin ah oo yahaanaysan, biyaheennaa idinka abuuray? Nin walba soo biyahaas soo lagama abuuray. Fajacalnaahu, mayaanaan yeelin ama waan yeelay biyihii, fii qaraarin, mayaanaan yeelin makaan, fii qaraarin, mayaanaan yeelin makaan makiinin, yacni oo xifdisan oo adag. Raximkii hooyada biyaha ku dhacay, yacni Ilaahay intuu ugu talagalay ayay ku jirayaan ilaa qadarin, muddo laga gaaray, iyo qadar macluumin oo la ogyahay xag Ilaahay laga ogyahay, oo biyaha raximka ku dhacay inta ay ku jirayaan, ilmihii inuu noolaanayo, bilaha ay wadayso iyo inta ay ku dhalayso, halkaas waa meel, waa weel inay wax ka fakadaan wixii Alla ugu talagalay mooyaane aan laga yaabanin. Faqadarna, Ilaahay wuxuu leeyahay waan qadarnay, waan qadarnay, annagaa qadarnay. Oo taqdiirku laba mid weyn, waxa meeshaa ku jira annagaa jaangoynay oo la ekaysiinay oo ku dhaqaalaynayna, waa taqdiir, waa taqdiir wey. Ama maahe qadarkanagii iyo qadihii ayaa sidaas oo halkaa ku ilaaliyay. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, waxaa wanaagsan, alqaadiruuna, kuwa wax qadaray. Ilahay markuu ficilka ka hadlayo jamac u adeegsaday alqaadiruun, yacni kuwa wax jaangooyey ee sidaa wax uula ekaysiiyey, yani waa Allah, nacam, waa Allah mucadamu nafsi. Ama qadarkanagii iyo qadahanagii sidaa kuwa yani u sameeya u qadaray, annacnu Alla wey subxaana wa tacaala. Alam nakhluqkum, miyaanaan idinka abuurin, min maa'in, biyo, waa manidii aabbaha iyo hooyada, biyahaasoo mahiinin, daciif ah ama xaqiir ah, oo fajacalnaahu, miyaanaan yeelin, fii qaraarin, yacni makaano sugnaansho oo raximkii hooyada ay ku sugnaanayaan, ama sugnaansho makaankaasoo makiinin, yacni ilaashan, qaraar, makaano sugnaansho makiina oo ilaashan oo xifdisan oo aan dildilaac iyo kadaadasho midna aan lahayn, ilaa qadarin, muddo laga gaaro, macluumin loo yahay, oo xilligii uu soo dhalan lahaa isagoo bad qaba, ama uu dhiman lahaa, ama dhicisnimo ku dhiman lahaa, ama meel dhaxa ku dhiman lahaa, ama umusha ku dhiman lahaa, ama isagoo nabada ku dhiman lahaa. Waa qadar macluum alla ogyahay. Faqadarna, Alla wuxuu leeyahay annaga ayaa qadarnay eebba'a. Fa nicma, waxaa nicmo leh, alqaadiruuna, kuwa sidaa wax u qadaray Bilmadxi Allah wey subxaana wa taala. Weylun halaag yowmaidin maalintaa oo yowmufasligii weeye lilmukadibiina, kuwa maalinkaa beeniyey rusushii iyo xaqii iyo wixii loo baahnaa in la rumeeyo beeniyey, halaag ayaa u sugnaaday. Alam najcal, haddana waa kitaab kale oo bini aadmigii lala hadlay oo Allah iyo la hadlay si toos. Taa waa abuurkiinnii wey. Xaggee laydinku abuuraad ku dhaqantihiin? Waa dhulkii. Alam najcal, miyaanaan yeelin, yuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, al-arda dhulka kifaatan, mid yani idinku filan yaana ka dhigin, ama kifaatan mid haysa, axyaaan kuwa nool, wa amwaatan iyo kuwa dhinta xaalaatihiin, kuwiina nool iyo kuwiina dhintay labadaba xaggeeda haysa? Dhulkiiba haya, oo kii noolaana arlada korkeeda ku noolay, kii dhintayna arlada hoosteeda ku jira, oo ruux meel waayahaya hadduu dhintayna ruux odhanaya waa layga buuxiyey qubuurihii ma jiro, hadduu nool yahayna adduunka ruux meel ka waayahay ma jiro. So dhulka noocaana idinmaanaan dejinin oo maynaan idin yeelin kifaatan, ama mid idinku filan ama haysa, axyaaan xaala aad tihiin kuwa nool, wa amwaatan xaala aad tihiin kuwa dhintay intaba. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fiihaa dhulka dhexdiisa waxaan yeelnay rawaasiya, buuro waaweyn, buurahaasoo shaamikhaatin dhaadheer yaa Ilaahay ku dhakabiya dhulka. Buuro waaweyn ayaa Ilaahay ku dhakabiyey oo dhulkii ku dhidbay. Oo maxaa loo yeelayaa? Lianlaa tamiida bihim, si aysan ula dhaqdhaqaaqin ayaa dhakawyo iyo yaa looga dhigay. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala shaamikhaat, wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum waljibaala arsaaha waljibaala awtaadan, intaba ay soo arooray. Saas Alla subxaana wa tacaala. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fiihaa dhulka dhexdiisii rawaasiya, buuro waaweyn, buurahaasoo shaamikhaatin dhaadheer. Wa asqaynaakum, waxaanu idinka waraabnay, maa'an biyo, furaatan macaan. Biyo samada laga keeno dhulkiiba haddana ayaa la dhigay si aad ugu nacfisataan. Waylun halaag yowmaidin maalintaa yowmafasliga lilmukadibiina, kuwii beeniyey ayuu u sugnaaday. Saasaa Laleeyahay subxaana wa tacaala. Markaasaa Alla wuxuu subxaana wa tacaala intaliqu, waxaa loo odhanayaa kuwa mukadibiinta yowmulfasliga markay yimaadaan, jahannamana la keeno, walciyaadu billaah, khalqiga lasoo hortuso iyada oo 70,000 oo xadhig ay ku xidhantahay, xadhig walbana 70,000 oo malag uu ka xajinayo, xadhig walbana intuu le xadhigga 70,000 oo malag ay xajinaysa isugu tagtay intuu leegyahay Ilaahay baa garanay. Waa jahannamo oo kusoo fakanaysa khalqigii, gaar ahaan waxaa u muuqda nimankii gebigeedaba beeniyey oo yidhi jahannama ma jirto oo Ilaahay beeniyey ayaa la rabaa in lagaga adag oo Ilaahay ku cadaabay, walciyaadu billah. Markaasaa gaaladii oo carasaatu qiyaama tuban yaa waxaa la leeyahay intaliquu, socda, idhabu, u kaca ayaa la leeyahay, iyagoo degdegaya ilaa maakii waana la tusi jahannamadii way ka hor muuqataa, kuntum aad ahaydeen bihi maaga tukadibuuna kuwa beeniye. Jahannamadii aad beenin jirteen sootaan maaha, kaca gala, orda u kaca la leeyahay. Intaliquu, u kaca oo u taga, ilaa dillin, hoos. Jahannamo qiiqa ka baxaya, waxa ay tuurayso qiiqa ka baxaya yaa intuu kor u baxo yaa qiiqa hadda mithaal haddii qiiq weyn meel uu ka baxo ama qarax meel ka dhaco, qiiq weyn oo uuro weyn baa kici, uuradaa samaday geli, markaasay kala bixi, markaasay qaybo qaybo iyo farraamiyo waxaa buuro moodi ayay u kala bixi.
Jahannama waxaa tuuraysa, markaasaa waxaa looga dhigi hoos. Intaliquu u kac, ilaa dillin, hoos xaggii u kac, hooskaasoo dii halaati shucabin, faraaqiyo iyo qaybo saddex u saaxiib oo jahannamo qiiqi ka baxay. Yaa markuu kor u baxo yuu faraaqiyo kala duduwan ayuu yeelan, hoos buu ekaa. Gaaladii waa lagu jeejeesaya. Allahu yastahziu bihim, Ilaahay baa ku jeejeesa subxaana wa tacaala. Markaasaa la leeyahay, war meeshan qiyaamada ee qoraxdu idinku dishay ee kulaylka miidhana, hooskaa maa u kacdaan? Baana jahannama. Ilaahay muxuu lehy subxaana wa tacaala? Laa daliilin, mid hoos badan maaha, mid hoosa hoos ma aha. Waxaas hoos oo kulayl wax uga taray ma aha hadday hoos fadhiistaan. Walaa yugni, kana deeqi maayo oo wax uga tari maayo, min allahabi ama min allahabi, ololka ka baxaya hoos wax uga tarina jahannamo ma aha. Asaga laftiisuna hoosba ma aha ee waa cadaabka iyo ciqaabka, walciyaadu billah. Innaha jahannama, naartaas, tarmi waxa ay ganaysaa maalinkaa, waxay tuuraysaa, bishararin, dhimbiray tuuraysaa, kalqasri, saro waaweyn la mida, garafooyin waaweyn iyo saro dhimbiro la mida ayay tuuraysaa, kalqasri la mida, daaro waaweyn iyo saro waaweyn. Kaannahu, waxaad moodaa, yani dhimbilaha ay tuurayso, jimaalatun, awr baad moodaa, jamcu jamal, awr, awrtaasoo sufrun madow, yani geel aada u fara badan oo waaweyn markuu kaa fog yahay dir madow soo maaha, dirkaa madow waxaad moodaa. Jimaalatun haddii laga dhigo jamcu jamala way noqonaysaa jimaalaatu, yani kaanahu jimaalaatu ama kaanahu jimaalu, waa jimaalaat jamcu jamal. Waxaad moodaa awr sufrun madow oo kale ayaad moodaa, gooraha ama jaallaa. Weylun, halaag, yowmaidin, maalintaas, lilmukadibiina, kuwa beeniye naarta iyo qiyaamaha ayuu sugnaa. Ilaahay baa wuxuu lehy subxaana wa tacaala: haadaa kani maanta waxaan indhaha ku haystaan yowmu laa yantiquuna, yowmu waa maalin, laa yantiquuna ayna hadlin. Qiyaamadan amaakin iyo meelo kala duwan oo la marayo, meel aan hadalba loo ogolayn iyo meel ay hadlayaan. Yowmu maalin wey, haadaakani yowmu maalin wey, laa yantiquuna ayna hadlaynin, walaa yu'danu aan loona ogolaanaynin, lahum ayaga hadal aan loo ogolaanayn, oo haddii loo ogolaado oo fayactadiruuna ay cudur daaran lahaayeen. Ama haddaad isla nafyigaa hore ku dirto oo tiraahdo haadaaka yowmu maalin wey, laa yantiquuna ayna hadlayn, walaa yu'danu lahum aan hadala loo ogolaanayn, fayactadiruuna, marka haddii loo ogolaan lahaa ay cudur daaran lahaayeen. Yani cudurdaar ilaa xaggay ka baxda loo ila warkoodu waa dhan yahay. Idan maalinkaa cudurdaar soo dhowaan soo dhamo. Soo suuradda bilowgeedii cudran aw nudran horaa loo soo sheegay, maanta cudurdaar ma jiro. Weylun, halaag, yowmaidin maalintaa, lilmukadibiina, way maalintaa beenin u sugnaa. Haadaa kani waxaa loo odhanayaa nimankii gaalada ahaa, haadaakani yowmu lfasli, waa kala bixinta khalqiga la kala bixinayo ee la kala xukumayo maalintiisa. Jamacnaakum, waan idin kulminay, kuwan maanta jooga ilaa kuwa qiyaamada ku dhacayso, kuwa u dambeeya ilaa kuwii kufaaru Quraysh, ilaa ay qiyaamada ka dhacdo. Jamacnaakum oo khitaabku kuwa ku dhaco, waan idin kulminay idinkan gaalada joogta xilligan ama ummadahan oo dhan, islaamkoodii iyo gaaladoodiiba iyo wal awaliina, ummadii horeba meel baa la isugu keenay. Markaasaa Ilahi wuxuu ku oranaya subxaana wa tacaala: fa in kaana, hadduu ahaaday, Lakum idinka gaalay hadday idin sugnaatay maanta kaydun xeelad, dad inna waa xeeladayn kartaan, fakiiduuni bali xeeladeey. Waa lagu jeejeesaya haddaad xeelad inaad kaga fakataan waxaan hortiina ka muuqda hadday maanta jirto iyo xeeladeey. Weylun halaag yowmaydin maalinta lilmukadibiina kuwa beeniyey ayay u sugnaaday. Markaasaa dadkii Alla ka baqay in badan markii lagu soo jiray gaaladii iyo waxay qabsatay yaa markaa xoogaa naftu say u yar nafisto oo xoogaa u yar didmadii u yardayso yaa mu'miniintiina laga sheekeynay. Ina almuttaqiina kuwii Alla ka cabsaday ee muttaqiinta ahaa waa kuwii Alla ka baqay bificli awaamirihi wa ijtinaabi nawaahihi, wixii uu amray oo la yimaadaan, wixii ay karaan iyo wixii uu ka reebay oo ay ka tagaan. Waana dariiqada Qur-aanku ku socdo, targhiib iyo tarhiib. Marna in qofka la cabsiiyo oo la cabsi geliyo oo waxa jira loo sheego, marna la rajo geliyo, bayna rajaa walkhawf, dariiqada Qur-aanku. Ina almuttaqiina kuwii Alla ka baqay ee muttaqiinta ah fii dilaalin bay ku sugnaanayaan, hoosas iyo wa cuyuunin ilo biyo ah iyo durdur iyo wa fawaakiha iyo fruud iyo khudrawaad, fawaakih wax lagu raaxaysta dhammaantii oo mimaa kii ka mida yashtahuuna ayagu ay rabaan, si alla say wax u rabaan ayay u helin. Markaasaa waxaa lagu odhanaya kuluu cuna washrabuu cabba hanii'an xaala yani uu yahay mid hunguri mar leh, ama hanii'an xaalu yahay mid bogaagsi leh, wax lagu bogaagsado oo lagu raaxaysto oo la isugu taaniyadeeyo weeyaan. Kuluu cuna aklan hanii'an washrabuu cabba shurban hanii'an. Taas bimaa kii sababtii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Oo jannadani camalka aan qabanayno sabab buu u yahay, muqaabil umaaha. Jannada Ilaahay wax camal goyn kara ma jiro, fadliga Ilaahay baa nagu geli, laakiin camalkii sabab buu yahay oo sababkii baa dee ninkaan la iman meesha waxba ma yahay. Alla wuxuu le subxaana wa tacaala: inna annaga eebaa kadaalika sidaas ay waxaa ugu jiraa barwaaqada mu'miniintu yaa najzi u abaalmarinaynaa almuxsiniina, dadka Ilaahay ka cabsada, muxsiniinta. Ixsaankuna waa kii nabigu uu fasiray subxaana sal alay wasalam oo uu yidhi ixsaanku markuu Jibriil weydiiyey ixsaanku waa maxay? An tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Hada huwa alixsaan. Muxsiniinta waa kuwa sameeyey wax alla wixii wanaagsanaa oo dhan. Weylun halaag yowmaidin maalintaa yowmulfasliga lilmukadibiin ayay u sugnaa, kuwa beeniyey. Markaasaa waxaa loo gaaladii waxaa lagu odhanaya mukadibiintii ayagana kuluu cuna watamatacuu raaxaysta qaliilan yar. Kuluu cuna aklan qaliilan, mase adduunka maanta ma joogtaan, iska cuna. Watamatacuu raaxaysta tamatucan qaliila, raaxaysi yar adduunka yar. Ina gabagabadu waa maxay? Inakum idinku mujrimuun baati, kuwa mujrimiina yaatiin oo dambiilayaal ah. Marka cuna oo cabba waa laydin qaba. Weylun halaag yowmaidin maalinta lilmukadibiina kuwa beeniya ay u sugnaa maanta lafteeda. Wa idaa adduunka markay joogaan xaaladooda waa maxay? Wa idaa qiila markii lagu yidhaahdo lahum ayaga irkacu war hoggaansama. Rukuucdu waa hoggaansi iyo isdullayn Ilaahay loo hogto loo sujuudo. Ama mae markii la yidhaahdo war irkacu, war tukada, ila rukuucda waa juz min ka mida salaadii, war tukada oo jamaacada yani ku tukada, laa yarkacuuna ma rukuucaya maca raakiciin, warkacu maca raakiciin, aayaddii kale sida Alle subxaana wa tacaala tukada. Marka aayadda maxaa laga qaatay? Culimada le ninka taariku salaadku wuu gaaloobaya hadduu ka tago, adiladay ka mid tahay. Idaa qiila lahum markii lagu yidhaahdo irkacuu, war Ilaahay u hoggaansama oo u rukuuca u tukada, laa yarkacuuna. Waa meelaha laga qaadanayo salaada jamaacada muhiimadeeda. Ila ninkii aan salaada jamaacada maca raakiciin iyo wuxuu ku sifoobaya inuusan maca raakiciin la rukuucin. Marka saanan tilmaantaa u geyn irkacuu maca raakiciin saasoo kale. Weylun halaag yowmaidin maalintaas lilmukadibiin kuwa beeniyey maalintaa lafteeda Ayuu halaag iyo cadaab u sugnaaday. Fabiayi xadiidin, war midkiiseebay oo bacdahu, bacda hada alqur'aan wa hada alkalaam oo kalaam rabbilcaalamiin, Ilaahay sidaa inoogu soo waran hadalkiisa, maxaa ka dambeeya oo yu'minuuna ay rumaynayaan? Ma jirto waxay rumaynayaan. Dhinac kasta wax looga sheegay, dhinac kasta ayaa wax looga, maxay rumaynayaan? Marka waxaa fiican bay culimadu leeyihiin markuu ruuxu yidhaahdo fabiayi xadiidin bacdahu yu'minuun, inuu ruuxu yidhaahdo aamantu billaahi wa bima anzala, inuu yidhaahdo sidaa ayaa fiican. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وصلى اللهم وسلم على نبينا وصحبه.